23 qodob waayo. Haddaa meeshaan liigu dhiibi, goormaan soo akhriyey oo aan ka dhiibi karaa jawaabihii ugu habboonaa? Ma waxaad mooday 275-ta inay dhowr iyo tobanka xildhibaaneed sida gaarkaa uu soo qoray inay la soo qoreen maad moodaysa? Waxaa weeye, sharciga wuxuu dhigayaa inaan soo haysanno 24 saac. Caawa iyo beri Arbacada ayay ahayd doodiisi inay bilaabato. Aniga oo qodob hebel waxaan ka qabaa dooda noocaasa dhihi kara inaan halkaan imaado, laakiin hadda ayaa laguu dhiibay, hadda ka dood. Macnaheeda waxaa weeye waxaan raadiyo haynaa baadi dhuntay ee muxuu ahay mar hore dhuntay ayaan raadiyo haynaa. Guddoomiye, guddiyaad ku jiri jirtay, waad og tahay sharciga markaan diyaarinno oo aan soo diyaarinno waxaa loo geyn jiray Guddoomiye Jawaari, Allaha u naxariistee. Kadib ayuu tiimbara saari jiray, ha la qaybiyo uu dhihi jiray. Markii la qaybiyo kadib oo la soo akriyo ayaa maalinta kale laga doodi jiray. Guddoomiyow, ma isyeelyeelaysaa mase daacadda ayaa sidan kaa oo aragtidaada ayaaba intaan kusoo kooban? Fadlan, waxaan rabnaa sharciga sida dhabta aan ugu soo noqono. Sharcigan 23-ka qodob ka kooban oo saaki markii ajandaha la qaybiyey lii dhiibi, anigoo aragti kama dhiiban karay, waa tan dhabta ah. Laakiin tan hore oo xildhibaanada ay ku doodayiin adigaa ku gar leh, sababtoo ah wasiirka maalinta koowaad ee akhrinta akhrinaya ayay ahayd war budget ma uu haysaa hay-addan aadna horkeenayso in la yidhaahdo, laakiin lama dhihin. Maanta oo akhrintii labaad uu maraayo ayaa waxaan leenahay maxaa budget hoo loo hayaa? Ma sax maaha taas, sax maaha taas. Maalinta hadda maanta baarlamaanka uu dhex yeelaayo wasiirkii budgetka uu diyaarin lahaa ma dhex yeelo, wuxuu dhex yeelaa baarlamaanka, baarlamaanna budget ma diyaariyo. Marka saaxiibayaal, aan kala saarna wrong iyo right-ka, aan kala saarno. Sharciga dhabtaa waxaa weeye oo aan maanta ku doodi karno. War 23 qodob aniga miiskaan kuma akrin kariye, goormaan soo diyaariyaa oo aan su'aalo ka dhiibin karaa oo aan qaladka lagu soo daray iyo saxitaankooda aan sheegi karaa? Intaas doodeena aad u mahadsantihi.